Waxaan maanta halkan ka caddaynanaa xeerkaas inaanu maanta furray. Waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo daneeyayaasha ah inay gacan nagu siiyaan, ay wax nagala qabtaan. Waa garan karaysaan faa'iidada xeerka caafimaad ku leeyahay qarankan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddida arrimaha bulshada, la taliyayaasha sharciga, xildhibaanada kale, xogayaha guud, shaqaale weynaha, aqoon-yahan Maryam, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaanti asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bishu tahay 28-ka bisha 12aad 2024, waxaa sharaf noo ah inaanu maanta halkan ka daafurro markii koowaad xeerka caafimaadka qaranka oo ay ka soo shaqeeyeen xubnaha guddida arrimaha bulshadu. Sharaf weyn bay noo tahay, sidana waan u mahadnaqayaa runtii xeerkaas oo muhiim badan u leh qaranka. Waxaa runtii aad bay farxad weyn noogu tahay maanta halkan aynu ka daafurro. Sidaa ka warqabtaan, xeerarka xildhibanayaasha soo gudbiyaan golaha wakiiladu wax ka yimaadaan saddex jiho. Xukuumadda way nooga yimaadaan, maadaama ay tahay bolosigii iyo maamulkii qaranka. Waxaa kaloo curiya mudanayaasha golaha wakiilada, waajibaadkooda tahay inay xeerarka curiyaan. Waxaa kaloo loo soo gudbin kara dadweynaha. Ma aha xeerkii koowaad ee golaha wakiiladan curiyey. Muddadaanu jiray laba xeer oo dhaqangala baanu curinay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha, oo ah xeerkii garsoorka ciidamada qaranka iyo xeerkii ciidamada qaranka. Labadaa xeerba waa la saxeexay, madaxweynuhu saxeexay, faafintii bay ku jiraan. Waa xeerar dhaqangala oo ay curiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu ee golahan fadhiya. Shirguddoon ahaan iyo mudanayaashan aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Xeerkana waa xeerkii saddexaad. Waa garan karaysaan faa'iidada xeerka caafimaad ku leeyahay qarankan muddadaynu jiray, xuquuqda bukaanku leeyahay, sirta uu leeyahay, xuquuqda shaqaaluhu leeyahay, aqoonta looga baahan yahay, sharciga lagu maamulayo, waxa lagu kala baxayo, dhibaata markay dhacdo halka lala qabanayo. Waxyaalahaasoo dhani waa arrimo u baahan inaynu xeer ka yeelanno. Haddaan xeer jirinna, waxa weeye de wax lagu kala baxo iyo wax lagu kala qabtaa midina ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan ka caddaynanaa xeerkaas inaanu maanta furray. Waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo daneeyayaasha ah inay gacan nagu siiyaan, ay wax nagala qabtaan. Waxaan runtii guddida ku boorinayaa inay la kulmaan cid kasta iyo meel kasta iyo goob kasta oo ay taallo aqoonta, tabashada iyo baahida caafimaadku. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo waanu gacantaan ku haynaa, waanuna daah furan tahay, insha Allah bidnillahi kariim. Waana gebagabo gacanta lagu hayo. Waxaan rajaynaynaa kalfadhiga labaadna inaanu keenno cid kasta oo wasaaradda caafimaadka, daneeyayaasha, bahda hay-adaha, cid kastoo hawshaa gacan naga sii karta. Waxaan ka codsan inay gacan naga siiyaan si aan u gudanno waajibaadka iyaga. Keenayaa la taliyaasheeda way noo joogaan, waa noo joogaan. Guddidaa ka soo shaqeynaysa bolisigaa la keenaya, dabeedna xeerkii baa la qoraya, gacantaa lagu hayaa. Waxaana lala kulmi doonaa cid kastoo ay danayso. Waa inoo dhagta. Aad baa umahadsanta.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.